Halkan waa magaalada Garowe, caasimadda Puntland. Maalmihii u dambeysana ay ka socdeen kuna soo qulqulayeen musharaxiin ka kala imaanaya dalka gudihiisa iyo daafihiisa. Maalinimada Sabtida waxaa soo gaaraya magaalada Garowe, caasimadda dowladda Puntland, Cali Gaashaan oo u tartamaya xilka u sarreeya maamulka Puntland ee ah musharax madaxweyne 2024. Magaalada Garowe waxaa caawa aad loogu dhex arkaya ololaha ka socda iyo qabanqaabada soo dhoweynta, iyadoo laga dareemayo in guud ahaanba shacabka ku nool magaalada Garowe iyo nawaaxigeeda ay u diyaar garoobayaan soo dhoweynta musharax Cali Gaashaan oo magaalada maalinimada Sabtida ku soo wajahan magaalada Garowe. Waxaana magaalada Garowe aad looga dareemayaa soo dhoweyntiisa, iyadoo lagu arkayay gawaari ay ku sharaxan yihiin musharax Cali Gaashaan, isagoo iyagoo dhex lugeynaya wadooyinka halbowlaha ee magaalada Garowe, caasimadda dowladda Puntland, iyadoo laga dareemayo caasimadda soo dhoweynta musharax Cali Gaashaan. Aana arkayso in shacabku ay hoga leeyihiin soo dhoweynta, islamarkaana ay sii bilaamatay, iyadoo maanta caawa ay tahay habeen Jimcaha, habeen dambena ay tahay habeenka, iyadoo caawa ay tahay habeen Jimcaha, lagana dareemayo in halkan uu soo gaarayo musharaxu. Heelanaan iyo rabitaan weyn oo ay shacabku u qabaan ayaan lagu dhex arkayaa gawaaridan, oo laga yaabo qaarkoodba inay leeyihiin shacab ku xararday jacaylka ay u hayaan musharax Cali Gaashaan oo imaan doona magaalada Garowe, caasimadda Puntland. Waana musharaxii ugu horreeyey ee shacabku ay u garteen inay ku sharaxaan gawaaridooda rabitaanka ay u qabaan iyo soo dhoweyntiisa. Anigu waxaan ahay Xaaji Ciise Barre, waxaana kala soo hadlayaa magaalada Garowe oo caawa lagu dhex arkayo mid ka mid a gawaarida musharaxiinta, waana musharaxii ugu horreeyey ee la arko. Xaaji Ciise Barre, telefishinka Raadiyaha Dalsan, Garowe.